Waxaanina xafladeenu daaran tahay ama casho sharaftani daaran tahay inaynu hablaheena qiimaha leh ee Somaliland kaalmaha kala duwan kaga jira, caawana aynu u fadhino hablaha saxafiyiinta ah ee kusoo baxay ururka qaranka ee waxa weeyaan SOLJA ee saxafiyiinta ah, horumar badan soo sameeyey, dadaal badan soo galay, rafaad badan soo galay, rag badan lasoo tartamay, hablo kale oo iyaga laftooda ku jiray lasoo tartamay, laakiin maanta Ilaahay qadaray inay afar hablood oo aynu inoo soo baxaan, weliba xubin ka midina ay noqoto xogayaha guud ee ururka SOLJA oo ah muddo 20 sano ah meel aanay habluhu gaadhin. Ayaanu ugu talagalay caawa inaanu halkan ku sharafno, ku maamuusno, kusoo dhaweyno si kal iyo laaba, annagoo ah haweenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qeybahooda kala duwan. Hablaha qiimaha leh ee saxafiyiinta ah oo nagu horreysiinayo Muune Ibraahim Dhakhtar oo ah xogayaha guud ee SOLJA, Sagal iyo Hoodo oo xubnaha boodhka kusoo baxay, iyo Raxmo Meygaag oo caawa inaga maqan laakiin cudur daaratay oo hawli ku timid. Dhammaantiin si kal iyo laaba, aniga ku hadlaya magaca haweenka, gaarna u siin doona inay qof walba kelmadiisa idin idhaahdo, si kaliya laabaan idiin soo dhaweyneynaa idinkiyo haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee kaalinta muggale kaga jira dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland qoysaskooda 70% waxaa ka mas-uula hooyooyinka. Hooyooyinka soo saaray dhalinyarta intaa leegee Jamhuuriyadda Somaliland ku nool ayaa hablaha qiimaha lana kusoo dadaalay, soo saaray. Mid walba waxay kasoo baxday guri qiimo leh. Sidaasoo kale ayay hablaheena Somaliland ee guryaha ku jiraan qiimo yaqaayay u leeyihiin. Waxaanaynu u baahannahay dumarka haldoorka noqda ee meel soo gaadha inaynu iskugu tagno, inay inaguna weyneyno, muunayno, soo dhaweyno, garab istaagno.
SOLJA anigu waxaan joogay maalintii ugu horreysay markii la asaasayay, maalintii xafladdii koowaad la qabtay, intaba waan la socday. Inta badanna dee rag unbaa meel kastaba oo la asaaso. At that time weliba 2004kii de rag baa u badnaan jiray. I remember maalintii ugu horreysay baan ku idhi, "Warheedhe, ku-xigeenka de gabadh ha laga dhigo." Maase intaa sidaa laysoo eegay baa layidhi, "Adigu maad noqon?" Saan anu ma noqonayo mana ihiye, laakiin de mase yidhaaheen, "Maye, ma la helayaa inan diyaar u ah?" And the thing is, waxa weeyaan inta badan dadku waxay yidhaahaan, taa gabadh diyaara ma jirta, gabadh caynkana ma jirtooda. Waana og yihiin inay diyaar u yihiinna, laakiin aanay inta badan xagga hore isa soo dhigayn. Waa inaynu jaranjarada tii fuushaabata kalena soo jiido oo islaanka u daadajiso oy tidhaaho, "Amba soo fuulay, adna soo fuul." Waa inay sheegi karayso, odhan karaysa, "Arqaladahaas anigaba iga hor yimiye, taa waan kasoo gudbay, saasaan uga soo gudbay, adiguna uga soo gudub." Haddaynu sidaa wax iskugu sheegno, haddaynu walaaltinimadeenna dhab ka dhigno oo aynu brother ama sisterhood hagaagsan aynu samaysano, anugu I believe inaynu meel walba gaadhi karayno.
Runtii ku faraxsanahay caawa inaan munaasabadan qiimaha badan aynu ku kulanno, munaasabadan aynu ugu hambalyeynayno hablaha qiimaha badan ee isu soo taagay markii ugu horreysay, tirada ugu badan isu soo sharaxay hoggaanka ururka SOLJA, ee kasoo dhex baxay runtii challenge aada u fara badan iyo tartan adag, kuwaasoo ay la galeen inamo iyo hablo kaleba. Aada baan runtii u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay waa dadaasheen, guuleysta, dadaalka halkaa kasii wada. Waxaana rajaynayaa sanadaha soo socda in intaa in ka badan oo hablaahi ay kusoo bixi doonto, sidoo kalena xubnaha sare ee hoggaanka ay habluhu badan doonaan, waayo dumarku iminka way ka dadaal badan yihiin ragga. Aqoon iyo xirfad iyo maxay ahayday karti ay kula tartamaan ayay la yimaadeen.
Caawa waxaynu halka u joognaa waa inaynu soo u hambalyayno hablaha suxufiyiinta ah, dhiirina gelino. Waxaan la qabaa sidii dadkii hore ee maxay tahay madashan ka hadlay ee qiimaha badnaa, inaanu hablaha SOLJA kusoo baxay, muddada intaa leegna ka maqnaa saaxadda SOLJA, inaanu hambalyayno, garab istaagno, dhiirina gelino. Waxaan leeyahay laba farxadood baa kulmay: mar hablihii oo kusoo kordhay SOLJA boodhkeedii, mar labaad hablihii oo xubintii saddexaad ka noqday ururka SOLJA. Waxaan leeyahay waxaan dhammaantayo annagoo isku duuban haweenka Somaliland ee kala duwan ee caawalka isugu yimi, magac kastoo ay leeyihiin, waxaanu halka ugu hambalyaynaynaa ama ku dhiirigelinaa hablaha Somaliland dhammaantayo.
Kolley ujeeddadaynu maanta iskugu nimidnay waxa weeye inaynu hambalyayno, u ducayno, dhiiri gelino afarta hablood ee ku soo baxay Maxaa la dhahdaa, ku soo baxay doorashadii SOLJA. Waxaan leeyahay hambaliyo. Sidoo kale waxaan u hambaliyeynayaa oon leeyahay waad mahadsan tahay, jasaakum Allahu khayr, Deeqa oo iyadu iskugu keen yeedhay dhiirigelintan iyo cashadan caawana ka qayb qaadatay. Aad baan iyadana ugu mahad celinayaa. Xaqiiqdii cidna waxba isma siiso, siday haweenkii iga horreeyeyba sheegeen. Qofku isagoo unbaa isa soo saara. Waa inaad dhacsataan oo aad, maxaa la idhaahdaaye, markaad doonaysid inaad meel gaadhid, qofna kuma odhanayo kaalay aan meeshaa ku gaadhsiiye, laakiin waa inaad adigu isgaadhsiisaa oo aad adigu socotaa.
Aada iyo aad baan runtii aan ugu faraxsannahay xafladdan maanta. Waxaanan uga mahad celinayaa agaasimo Deeqa oo runtii isugu keen yeedhay. Waxaan salaamayaa qof kasta oo halkan fadhiya mansabka uu ku fadhiyo. Runtii dee sharaf badan bay maanta inoo tahay in hablahaasi inay ku soo baxaan afartaa gabdhood, welibana ay dee ka noqdaan hoggaanka sare, qeyb ka noqdaan. Aada iyo aad baanu runtii ugu hambalyeynaynaa, waananu ku faraxsannahay. Waxaa horta dee wax hoosta laga xariiqa ah guddoomiye laga noqdo muxuu ahaye hay'ad in tartanka intaa lee gabdhahaasi wuxuu inanku bartay bay baratay, muwaadinad reer Somaliland weeyaan. Yacnihii runtii waxaynu dareemi karaynaa in gaabkaasi uu weli jiro.
Runtii farxad aada iyo aada u weyn bay ii tahay inaan halkan caawa kula kulmo ama aan kaga qayb galo xafladda loogu dabaaldegayo, loogu hambalyaynayo, loogu ducaynayo ee lagu soo dhaweynayo hablaheenna saxaafadda ee ku guulaystay tartankii adkaa ee ay galeen, iyagoo u galay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay mar labaad inaan haweenweynihii Somaliland oo qayb walba ay cidi ka joogto oo halkan labeentoodii ku dhammaystiran tahay inaan halkan kula dabaaldego, iyaduna farxad gaara bay ii tahay. Anigoon idinkala qaadqaadaynin, dhammaantiin waxaad tihiin haldoorkii haweenka Somaliland, waxaad tihiin labeentii haweenka Somaliland.
Waxaa kalean soo dhaweynayaa hablahan qaaligaa ee sharaftii karaamada leh ee inoogu soo baxay ururweynaha suxufiyiinta ee SOLJA inoogu soo baxay, afarta hablood. Aad iyo aad baan u salaamayaa oo casho sharaftan ay u sameeyeen haweenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay hogaaminayso Marwo Deeqa Yuusuf ay hogaaminayso. Ayaa aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, intaa iyo inka badanba waad u qalantaan.
Runtii farxad weyn bay ii tahay hablahan qiimaha leh ee ku guulaystay xilalkan SOLJA. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Kolley waa intaa iyo in looga sii dhowaado, horumarkuna waa isdaba socdaa. Hadda ictiraafkii baynu helaynaayo, nimcadu waa iska soo daba dhacaysaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin hambalyaynaynaa, waa idin barbar taaganay. Allaha idin guuleeyo, xilkana Allaha idinku asturo biidmillaahi kariim.
Si gaara waxaan u salaamayaa agaasimo Deeqa oo barnaamijkan isugu keen soo daba riday. Waxaan aad iyo aad u salaamaya, u soo dhaweyna, hambalyeynayaa hablaha iyaga Solja dhammaantood, gaar ahaan afarta hablood ee qiimaha iyo qaayaha leh, Hoodo iyo Sagal iyo xogayaha guud. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, iyo Raxmo Meygaago iyada lafteedu maqan. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan horta u tahniyadeynayaa hablaha reer Solja. Xil baa idin koray. Xilka idin koray maaha keliya inaad maanta ugu horeysaan gruubka dee iyo intiina hore soo joogtay, inta dambena way idin eeganaysaa. Sidaa u dhaqantaan ayuunbaa inta dambena lagu soo dooranaya. Marka horta xil baa idin saaray, Allaha idin fududeeyo. Ilaahay baan ka baryaya inaad ku guulaysataan. Soljana marka dambe innaga insha Allah u sarreyn doono. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Deeqa.
Waxaa sharaf weynaya ah Casho sharaftana caawa loo sameeyey hablaheenna Sooljo ee afarta hablooda ay hogaaminayso Muune Ibraahim Dhakhtar, oo ah saxafiyadeedii gaarka ahayd ee runtii barnaamijyo badan iga qabatay, iyo Sagal Beeldeeq oo iyadana aanan ilaawi karin, iyo Hoodo iyo Raxmo Meygaag oo iminka maqan. Si gaaraan u salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa iyadana agaasimaha guud, runtii oo lafdhawr waa bulshadan Somaliland oo shaqo badanna soo wada martay, Deeqa Yuusuf Cabdi Dhidar, oo ahayd hablihii Nagaad ku suntanaa ay ka soo bilowday shaqada, oonu gobolka Saaxil in badan kasoo wada shaqaynay. Waa qof firfircoon, waa qof civil society-ga aada u taqaana, dadnimada iyo qiimahana leh. Waan hambalyaynayaa xafladdan ay soo qabanqaabisay oo runtii ah markaad tagto xafiiskeeda cid walba u furantaon anigu wax badan ka sheegi karo.
Waxaan kusoo koobayaa haldoorkii Somaliland ee haweenka inay caawa na sharfeen. Waxaan idin leenahay, sidaad noo sharafteen Allaha idin sharfo. Waxaadna tusteen inaad garab noo tihiin. Tan iyo intiina la doortay oo wiig ka hor ahayd waa munaasabadii koowaad. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Deeqa oo annagu aanaan is aqoonin, isoo xustay, lambarkayga soo raadisay, tiri waan idin casuumayaa, martiba ay tihiin. Intaa marka laga yimaado, tartan adag baan soo marnay, afar hablood baanu nahay, waa guulaysanay. Anigu waxaan ahay inan Solja. Solja waa xafiiskii ugu horreeyey ee aan shaqada ka bilaabay anigoo da'yar, waa xafiiskii ugu horreeyey aan mushahar ka qaato. Maantana aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo mas-uuliyiintiisa jaangoynaya howlaha ururka.
Caawa aad iyo aad baan u faraxsanahay. Markaan saa leeyahay, waxaan ka wadaa malaha waa markii koowaad ee haween intaa leeg oo ah labeentii bulshada Somaliland aan soo hor istaago. Waxaa laga yaabaa xataa inaan baqdin baqdin yaro dareemo. Farxad bay noo tahay inaad halkan aynu caawa isugu nimaadno. Arrinta hogaaminta iyo habluhu waxay ahayd hami muddo soo jiray. Waxa uu yaallay xafiis kasta iyo nooc kasta oo ay shaqa tahay, hadday tahay qoladiina dowladda u shaqaysa iyo hadday tahay qoladeeda meelaha kala duwan kasoo shaqeeyey. Wuxuu ahaa hami xilli hore lasoo bilaabay. Qaar idinka idinka mid oo halkan fadhiya ayaa soo bilaabay dadaaladaasina waxay noqdeen kuwo midho dhalay. Hablihii lagu tijaabiyey hogaaminta ee guulaystay waxaa ka mid a Faadumo Siciid iyo Sacdiye oo Banha ah. Hay-adahoodu waxay ahaayeen hay-adaha ugu saamaynta badan ee ka jira deegaanada kala duwan ee Somaliland. Hablaha dowladda ka socdaan caawa hal codsi u diraya. Caqabadaha xafiiskan aan tagnay yaalla lamber 1 waxaa ka mid a gaab sharci baa jira oo xeerkii saxaafadda Somaliland waxa uu hor yaallaa golaha wakiilada oo uu banjar ku yahay. Taasina waxay sabab u noqotaa inaad maalin walba tiifiyada naga daawataan annagoo qaylinaynoo leh war hebel baa la xidhay iyo hebel baa naga xidhan. Marka maxkamadaha nala geeyana xeer duugoobay oo beri hore ah oo aan la jaan qaadin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo la yidhaahdo Somali Penal Code ayaana lagu ciqaabaa oo xadhka dhaadheer baanu ku mudanaa. Maanta maadaama hablo badan aanu nahay oo hoggaankii sarena aanu ku jirno, madaxogayo noo tahay, bal iskoorkaa aanu xidhne xafiisyada dowladda waxaad geysaan war xeerkii saxaafadda golaha ha lasoo dhaafiyo.
Waxaan u mahadnaqayaa marka hore agaasimaha guud ee xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Deeqa Cabdi Yuusuf, oo waxaasoo haweena haweenweynihii mudantii haweenka isku keentay, jeclaysatay inay annaga oo warbaahintii ah iyo weliba doorasho adag ka soo baxnay ay haddana na dareento oy na tabto oy tiraahdo bal hablihii ka daba tego isku keen, hablihii kale mudanta haweenkaana isku keen, si ay iskuna bartaan, sidoo kalena loola socdo afartaa haweena. Waan kaaga mahadnaqaya agaasimo guud Deeqa sida quruxda badaneed hawshaa u soo gashay. Wax xitaa xusuus mudan, anigoo xaggii wasaaradda ka mid ahaa layga diidanaa berigii hore, qofka saddexaad mise qofka afraad baan soo istaagay markii hore. Doorkan labaad waxaa igu dhacday qofka 13aad baan soo istaagay. Ujeeddada anigu waxaan dareemayay inaan usoo istaagay halkaa, waxaan dareemayay maan soo istaagin haddaan xubin ku socdo, laakiin waxaan u socday hoggaanka sare. Hoggaanka sare waxaa iga yimiday caqabad si aanan halkaa usoo gaarnin, halkaa laygu dilay noqonaysay aan halkaa kusoo dhinto. Laakiin wuxuu Ilaahay qadaray baan hadhin. Waxaan aaminsanaa qadarka Ilaahay. Tasbiixdaydaa gacanta waxaan u sitay mar kasta salliga Nebiga intaan socdo. Waxaan aaminsanaa markii xafladda soo galay inaanan Inaanan dareemayn xitaa doorashaad gelaysaa, laakiin waxaan happy baan ahaa, xafladaan kasoo qayb galayahay.